Waxaa maalintii labaad galay shirka ka socda magaalada Muqdisho ay yeelanayaan murashaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya. Shirka ka socda Muqdisho ayaa ka xoogsaday sidii hore, waxaana ku biiray ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed oo qayb weyn ka ah doorashada Soomaaliya, ahna xubno ay si weyn u dhegaysato beesha caalamka. Madaxda shirkan ka qaybgelaysa ayaa ku marti qaaday bulshada rayidka, waxayna qayb ka saari doonaan warmurtiyeed ku saabsan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashada oo dood weyn ay ka taagan tahay. Bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa dhowr mar oo hore ka digay wax kastoo horseedi kara in doorashada Soomaaliya ay noqoto mid aan dhexdhexaad iyo cadaalad ahayn. Sidoo kale shirka ayaa la filayaa in maalinta berriya ay ku biiraan odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed, waxaana arrintaas sii kordhin doontaa culayska saaran madaxda dowladda Soomaaliya ee ah inay wax ka beddelaan guddiyada doorashada ee laga hor yimid. Toddobaadkii hore ayaa qaar ka mid a odayaasha dhaqanka waxay la kulmeen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, iyagoo ka digay tallaabooyinka ay qaaday dowladdii oo horseedi karta. Villa Soomaaliya ayaa wajahaysa culays badan, hase yeeshee sida aanu xogta ku helay waxaa ka go'an inaysan marnaba aqbalin in guddiyada doorashada wax laga bedelo, taasi oo haddii ay dhacdo ay u aragto fashal siyaasadeed iyo in masraxa siyaasadda looga adkaaday. Sababta ugu weyn ee diidmada ayaa ah in Villa Soomaaliya ay rumaysan tahay in mucaaradka ay markii horeba aysan kaalin ku lahayn magacaabista guddiyada doorashada oo ahayd arrin u taala dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Mana jirto ilaa iyo hadda dowlad goboleed si rasmiya u diiday, inkastoo Jubbaland iyo Puntland ay muujiyeen diidmo aan shaacsanayn. Ridwaan Saleebaan Carab, Telefishinka Sahan.